Saacadihii la soo dhaafay, howlgallo xiriir ah oo ka soconaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu burburiyey goobo ay gabaad ka dhiganayeen argagixisada. Ciidanka kumaandooska Danab, kuwa daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo saaxiibada caalamka ayaa howlgallo qorshaysan oo burburina ka fuliyey deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa si gaar ah loogu sameeyey deegaanada kale ah Qoraxey, Siirey, Farburay, Turdho, Janaale iyo tuulooyin kale oo ay ka mid tahay Maleeley, halkaasoo lagu burburiyey godad iyo goobo ay gabaad ka dhiganayeen argagixisada. Inta lagu guda jiray howlgalladan sida wadajirka ah, waxaa lagu xaqiijiyey in 18 dhagarqabo oo ka tirsan khawaarijta lagu dilay, halka 32 kale lagu dhaawacay, sidoo kalena nolosha lagu qabtay xubno ka tirsan argagixisada. Ciidamada howlgallada ka wada deegaanada iyo tuulooyinka ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa sidoo kale waxa ay soo saareen miinooyin dhowr ah oo argagixisadu ay ku aaseen waddooyinka si ay ugu dhagraan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa Danab iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee howlgallada ka wada gobolka Jubbada Hoose ayaa dhegta dhiigga u daray horjoogayaal iyo maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan argagixisada, kuwaas oo ku howlanaa dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada laga sameeyey howlgallada. Howlgallada ay ciidamadu ka sameeyeen tuulooyinka ayaa gebi ahaantood dadka ku nool waxa ay soo dhoweeyeen ciidamada qalabka sida ee howlgallada har iyo habeen ka wada deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana maalmihii la soo dhaafay jab xooggan lagu gaarsiiyey argagixisada howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay tuulooyinka, kuwaas oo haatan dadku ay si nabadgelyo ah ugu naaloonayaan. Waxaana ay sheegeen in si dhow ay ula shaqaynayaan ciidamada qalabka sida ee howlgallada ka wada deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa sheegay in howlgallada ka socda gobolka Jubbada Hoose lagu naafeeyey, sidoo kalena lagu burburiyey goobo iyo godad argagixisadu ay kaga dhuumaaleysanayeen deegaanada.